Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamiise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka Madaxweyne Xasan oo xilligani si weyn uga shaqaynaya muddo kordhin 2 sana oo hesho dowladdiisa. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu lafaguray muddo kordhin 2 sano oo xilligan ay hesho dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan. Waxaa sidoo kalena tilmaamaya guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya kulamo ay yeesheen arrimahaasi si weyna diiradda loogu saaray. Wararkii ugu dambeeyey muddo kordhinta iyo sidoo kale qorshaha xilligani Madaxweyne Xasan sida uu meelmar ku noqon karo iyo sidoo kale mucaaradka xilligani sida loogu qancin karo arrimahaasi, iyo haddii ay awood ahaan doonayso dowladda Soomaaliya xilligan inay meel marsato caqabadaha xilligani ee sida weyn ugu gadaaman, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doono ee wararka laga helayo dalka Turkiga ayaa sheegaya in muwaadin Soomaaliyeed gudaha dalka Turkiga la tilmaamay xubno ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xilligani adeegsanaya xubno Turkiya inay gacanta ku dhigan iyo sidoo kalena xabsiga dhigan. Haddaba shakhsigaasi waxaa la tilmaamaya inuu dhalay amaba wiilkaasi agaasimaha wasaaradaha takadaha Puntland. Waxaa la tilmaamaya in wiilkaasi la tilmaamay in lagu xiray dalka Turkiga lagu magacaabo Maxamed Cabdimajiid Samatar. Maxamed Cabdimajiid Samatar ayaa la tilmaamaya in laga afduubtay gudaha dalka Turkiga. Tallaabadani waxaa la tilmaamay inay si weyn uga dambeeyeen xubno ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya ina tahay cadaadis la doonaya in Puntland lagu saaro sii deynta markabka xilligani sida hubka sharci darrada ay ku hayaan Puntland. Xilligani gudaha dalka Turkiga in afduub intaasi leeg uu ka dhaco muwaadin Soomaaliyeed oona wax shuqul iyo sidoo kale shaqo atoon aan ku lahayn arrimaha xilligani siyaasadeed ee Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya loo afduubto dowladda Soomaaliya, arrintaasi ma ku saxan tahay? Maxayse tahay tillaabada xilligani ka dhalan karta? Maxaase laga filaya Puntland tillaabo arrintaasi la xiriirta inay qaado? Wararkii ugu dambeeyey arrintaasina waana dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Maxamed Geedi ayaa si toosa ugu dhawaaqay gudaha magaalada Muqdisho in loo baahan yahay dowladda dhexe awood leh. Qorshe muddooyinkii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan ololaheeda iyo sidoo kale tillaabooyinkeeda si weyn uga shaqaynayay ayuu xilligani banaanka keenay Cali Maxamed Geedi. Ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi ayaana sheegay in gebi ahaanba xilligani sax ay tahay in la burburiyo maamul goboleedyada iyo sidoo kale la dhiso dowladda dhexe oo lamida dowladdii kacaankii oo awood leh, Raas Kamboni ilaa iyo Raas Caseyr iyada talada dalka gacanta ku haysa. Waxa uu sheegay bad iyo beri iyo sidoo kale wax kasta in xilligani la doonayo awoodeeda iyo sidoo kale gacan ku haynteeda in looga dambeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadalka ra-iisul wasaaraha siyaasiyiin badan oo ka hadlay iyo sidoo kale weliba waxyaabaha xilligani uu sida weyn u xambaarsan yahay waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya sida xilligani wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ay sheegayaan inay si weyn u gudagashay muddo kordhin xilligani la tilmaamayo villadu inay si weyn uga shaqaynayso. Muddooyinkii ugu dambeysay mucaaradka ayaa eedeymo kala duwan u jeedinayay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladda hogaamiyo. Waxyaabaha ay ku eedeynayeen ayaa waxaa ka mid ah inuu madaxweynuhu uu xilligani ku howlan yahay muddo kordhin, balse uusan ku howlanayn ka shaqaynta doorasho xilligani laysku raacsan yahay sidii uga dhici lahayd gudaha Soomaaliya. Eedeymahaasi muddooyinkii ugu dambeysay ee dowladda Madaxweyne Xasan si weyn ayaa u dafirtay, waxayna ku tilmaantay waxba kama jiraan. Balse xilligani warar isa soo taraya ee ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa si toosa u sheegaya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee xubnaha dowladdiisu xilligani ku howlan yihiin muddo kordhin la tilmaamay inay tahay 2 sano, uuna ku doonaya madaxweynuhu inuu muddo kordhintaasi ku qeexo si dalka ee uga dhacdo doorasho qof iyo codab. In loo baahan yahay muddo kordhintaasi iyo sidoo kale xilligani ee qabashada muddo kordhintaasi inay tahay mid xilligani munaasiba waqtigeedina kusoo aadan. Madaxweyne Xasan ayaana si toosa xilligani wararka aynu helayna u sheegayaan inuu arrintaasi yahay ninka xilligani dadaalka iyo sidoo kale weliba waqtiga dheeraadka ay ku bixinayo muddo kordhinta xilligani Madaxweyne Xasan uu doonayay iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka muuqda ee xilligani madaxweynuhu sida weyn uga shaqeynaya ayaana lagu sheegay inay tahay arrin xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku doonayo in 2 sano oo muddo kordhin ah xilligani uu xukunka iyo sidoo kale talada dalka kusii darsado, isagoona si weyn ugu marmarsiyoonaya in dalka uu xilligani gaarsiinayo doorasho qof iyo coda. Haddii xasuusteenna aanu dib u celinno, Madaxweyne Xasan xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo muddo kordhin 2 sana oo dowladdii Madaxweyne Farmaajo xilligaasi u sameeyeen baarlamaankii labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilligaasi Madaxweyne Xasan ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ee hubka qaatay gudaha magaalada Muqdisho kula dagaalamay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Miranaayo ku aruursaday maleeshiyada isaga beeshiisa, habeenii maalinba ka dagaalamayay magaalada Muqdisho ee ku hanjabayay dalka inuu u laabanayo dagaalkii sokeeye ee 91-kii iyo sidoo kale arrintaas inay horseedi doonto burbur. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya tillaabo xilligani muddo kordhin inuu qaadana ay tahay halis weyn oo dalka wajahay. Madaxweynihii shalay aragtidaasi aaminsanaa muddo kordhin inaysan dalkani iyo sidoo kale dadkani marnabadan u ahayn, arrintanina ay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn, maanta waxaa la tilmaamaya inuu si ugu fakerayo muddo kordhin 2 sana, isagoo isla tillaabadii shalay ee dowladdii xilligaasi madaxdii hogaaminaysay ku fakarayeen ahayd war dalka waxaana gaarsiinaynaa doorasho qof iyo coda.
Muddo 2 sano ayaanu xilligani ku darsanay xukunka iyo sidoo kale talada dalka. Maanta la tilmaamaya isla tillaabadii inuu isagu doonayo, walow la tilmaamayo in markaas barbardhig lagu sameeyo tanaasulka dhankiisa in dowladdii xilligaasi hogaamiyaheedii Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo uu kaga wanaagsanaa madaxweynaha maanta Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya in labadaasi sano la tilmaamayo inuu doonayo in xubno ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya ku qanciyo ee xilal iyo sidoo kale dhaqaale uu siiyo, labadaasi sanona uu sii joogo xukunka iyo sidoo kale talada dalka. Waxaa la tilmaamayaa in arrintani ay tahay mid si weyn xilligan uga socoto gudaha magaalada Muqdisho, ee dhaqaaqeeda siyaasadda si weyn looga dareemayay isla gudaha magaalada Muqdisho. Waxaase la tilmaamaya arrintani inay dhanka kale noqon karto mid xilligani mucaaradka maamul goboleedyada iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya intaba inay aqbalaan ay tahay xilligani mid adag, suurtagalna xilligan ay noqon karin. Arrintani madaxweyne Xasan wuxuu aaminsan yahay haddii baarlamaanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqal ay si toos ugu dhawaaqaan inay tahay mid u soconayso, iyo sidoo kale inaysan jirin cid xilligan isurisaa ku samayn karta, talaabadan ay tahay mid xilligani sii socon karta. Se waxaa la tilmaamaya inay tahay tani midaan xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee qiimo yar ugu kici doonan iyo sidoo kale culeysyo kala duwan oo gudaha iyo sidoo kale dibadda intaba inay si weyn u sababi doonto inuu la kulmo fashilo waaweyn oo kala kulmo iyo sidoo kale wejigabax saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ee si weyn u taageerta arrimaha Soomaaliya. Qodobka halka haddaan uga gudubno qodobka kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligani la helay xog weyn oo muujinaysa muwaadin Soomaaliyeed oo la tilmaamay lagu magacaabo Maxamed Cabdimajiid Samatar oo dhalay agaasimaha wasaaradaha takadaha Puntland in lagu afdubtay dalka Turkiga. Tillaabadaasi waxaa la tilmaamay inay si weyn uga shaqeeyeen mas-uuliyiin sarsare oo kamid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Xog ayaa sheegaysa inay ku lug leedahay safaaradda dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka Turkiga. Tillaabada ayaa la tilmaamaya dowladda federaalka Soomaaliya inay doonayso inay kula dagaalanto siyaasiyiinta Puntland, balse muwaadin Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah wax shuqulana xilligan aanu ku lahayn khilaafka dowladda Soomaaliya sidoo kale Puntland in lagu afduubto gudaha dalka Turkiga iyo sidoo kale in loo aaneeyo aabihii inuu yahay agaasimaha ee wasaaradaha takadaha Puntland. Waxaa lagu tilmaamaya arrintaas inay tahay mida fashil iyo sidoo kale xilligan sii kala foganaysa xaalka labada dhinac, sidoo kalena siyaasiyiinta sida weyn isu hayay muddooyinkii ugu dambeysay dhanka kale u muuqato inay dhanka kale u weecanayso in muwaadiniinta Soomaalida la doonayo in lagu dhibaateeyo, sidoo kale siyaasadda inay qayb ka noqdaan. Tillaabadaasi dowladda federaalka Soomaaliya waxay kala kulantay wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u xoogan. Xubnaha Turkida ee arrintani fuliyey ayaana la tilmaamaya in loo gudbiyey xoogo badan oo been abuura, waxna aanay ka jirin, iyadoona la tilmaamayo inay si toos ugu sheegayaan in Cabdimajiid Maxamed Cabdimajiid Samatar uu qaybi ka yahay markabka dowladda Turkiga xilligani sida weyn la tilmaamay inay ugu lug leedahay, balse lagu hayo takada magaalada Boosaaso ee siday hubka sharci darrada dowladda Soomaaliya u socday. Waxaa la tilmaamaya in Maxamed Cabdimajiid Samatar uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed ku noolaa dalkaasi, lana tilmaamay sifaha xilligani gacanta loogu dhigay iyo sidoo kale cidda ka dambeysay in dhammaanba marka la fiirsho dariiq qaldan loo maray arrintaasi. Siyaasiyiin Puntland iyo sidoo kale weliba xildhibaano ka mid a labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale waxgarada Soomaaliyeed ayaa si weyn u cambaareeyey, waxayna tilmaameen in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligani ka shaqeynayaan kala fogeynta iyo sidoo kale xilligani isku horkeenida bulshada Soomaalida dhexdeeda, inaysan jirin siyaasi xilligani ay si weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qabsatay, balse nin dhalinyaro oon xilligani wax shuqula ku lahayn aabihii ayaa xilkaasi haya, inaan xilligani cidina cid kale u afduuban karin, iyo sidoo kale inay xilligani ku baaqeen in si deg deg ay dowladda Soomaaliya u sii dayso. Dowladda Soomaaliya iyadu waxaa la tilmaamaya siyaasiyiin hadla inay sheegeen inay ku dhagantahay dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga iyo sidoo kale Maxamed Cabdimajiid Samatar ma jirto wax xiriir iyo sidoo kale wax aqoonsi oo ka dhexeey. Xogaha isa soo tarayaana sheegaya in dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin sare oo kamid ah ay ku lug leeyihiin tillaabadani. Mas-uuliyiin kamid ah maamulka Puntland ayaa sheegay in iyaguna qaadi doonaan tillaabataasi lamid ah, waxaana cabsi xilligan ay ka jirta in la isdacweeyey iyo sidoo kale in xilligan ay noqoto tillaabadani mid sii fogaata ee xaaladan xilligan keentay bulshada Soomaalida dhexdeeda si weyn loo kala hirdheeyo, in colaada lagu kala dhex abuuro iyo sidoo kale beegsiga xilligani shakhsiyaadka ee dhalinyarada ay arrintani aan wax shuqla iyo sidoo kale wax shaqo toona aan ku lahayn, iyo weliba tillaabada qaaday dowladda Soomaaliya in la tilmaamay inay kala kulantay cambarayn, wejigabax iyo sidoo kale fashilada xogan. Qodobka halka markaan ugu gudubno qodobka ugu dambeeya haddii aanu kusoo gabagabayno, ee ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi ayaa gudaha magaalada Muqdisho si toosa uga sheegay in xilligani ay sax tahay in la burburiyo maamul goboleedyada, in lagu duulo maamul goboleedyada iyo sidoo kale meesha in laga saaro doorka maamul goboleedyada. Waxa uu si toosa u sheegay ra-iisul wasaare hore in maamul goboleedyadu caqabad xooggan xilligan ay ku yihiin dowladnimada Soomaaliya, inaan loo baahnayn in maamul goboleedyada xilligani awoodaha iyo sidoo kale tillaabooyinka ay la soo baxayaan intaba in indhaha laga fiirsado. Ra-iisul wasaare hore ayaa si toosa u sheegay in dowladda Soomaaliya xilligani qorshe ay wadda ee ah in laga gudbo dowladda xilligani ee federaala iyo sidoo kale in loo gudbo dowladda dhexe oo awood leh dalka Raaskamboni ilaa Raas Caseyr gacanta ku dhigta inay tahay qorshe isagu si weyn u taageeray. Arrintani muddooyinkii ugu dambeysay madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu si weyn ugu taameeyey, waana qorshaha xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku doonayo inuu ku weeraro kuna burburiyo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland.
Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya dastuurkeedu xilligani sidaasi uma qorna, mana jiro dastuur dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay xilligani dowladda dhexe ka turjumaya. Waxauna dastuurku si toos u qeexaya xilligan inuu dalku yahay federaal ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexena ay wada shaqeeyaan, iyo sidoo kale weliba awoodahooda inuu si weyn ugu kala xadidayo. Balse Cali Maxamed Gedi iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale madaxweyne Xasan kala shaqeynaya kuna dhiirigelinaya dalka in loo sameeyo dowladda awoodle ayaa la tilmaamaya dhanka kalena iska indhatirayaan khataraha arrimahaas ay leedahay iyo sidoo kale dalka xilligan in u muuqanayo mid arrimahaasi marnaba aanan xamili karin. Inta ayaanu ku sameynay dhabaynteena qaybtan. Waxay oran arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaan bangiga Soomaaliya kasoo kordhaa halkan waa ishaad ka heli kartaan xog kastoo xaqiiqada ku salaysan. Sida yamaana la kulanta dambe waa xiisan.